Howlo wada furis ah ayaa maanta waxaa laga sameeyey magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Galmudug. Warbixinta warkan waxaa nooga waramaysaa Kowsar Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo halkaasi warbixinta warkan nooga soo dirtay.
Howlgalkan oo lagu bixinayo wadooyinka magaalada Cadaado ayaa waxaa fulinaya maamulka degmada, waxaana lagu burburiyey dhowr derbi oo si sharci darro ah loo dhisay. Howlgalkan ayaa bilow u ah qorshe ballaaran oo lagu hagaajinayo qaabdhismeedka magaalada Cadaado oo sanadihii dambe kobac ka sameynaysay dhinaca dhismaha, sida uu sheegay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, gudoomiyaha degmada Cadaado.
Asbuucan oo dhan waa ku jirnay shaqadan, hal asbuuc ugu yaraan ayay socotaa. Waa jidkii 12aad jidka hadda maanta aan joogno oo arkayso derbiyadiisa aan jebinayno. Waxaanan rabnaa magaalada laba qaybood inay noqoto. Qaybtii hore oo duuga ahayd, magaalo aan waddooyin fiican lahayn ayay ahayd. Marka qaybtan dambe oo dhismaysa ayaan waxaan rabnaa meel jidad leh oo jidad fiican oo cabira oo looto looto u fadhiya inay noqoto. Marka sidaas daraaddeed ilaa aan magaalada koonayaalkeeda dhan aan saas u cabirno waa wadaynaa insha Allah. Dhulka si oo basiib ahaan ahay u degeen, qof walba meeluu iska goostay. Dad waddooyin soo baxbaxshay waa jireen, laakiin waddo walba meelay ka go'need. Waddo qaar horena inta badanba laamiga kama baxsanayn. Marka insha Allahu laamigaan ka wada bixinaynaa, waxaan geynaynaa gadaalaan u ridaynaa, xaafadahan gaarsiinaynaa. Marka sidaasaan ku wadaynaa. Waddooyin cusub waayo hadda aan bixinayno kulligood. Waan u dirnay midna sideenaba cid aan kala gorgortamayna ma jirto. In jid la bixiyo cid lagala gorgortamayahay ma jirto. Dhulkan waa oo basiib. Qofka markii laga gooyo jidka, laga gooyo dhulkii danta guud laga gooyo, kabacdi ayaa loo cabiri karaa. Marka cabir la'aana qof waliba ku degay. Marka sidaas daraaddeed hebelow ka tag iyo hebelow saas yeel ma laha, ma yeelayno. Dhul dhisan oo guryo ka dhisan yihiin, derbiyaa ka dhisan maahan. Dhul guryo ka dhisan yihiinna maaha. Qofkii guri laga duminaya ayaa la yidhaha kasii wareeg, kasii bax. Marka kan cid aan ogeysiinaynay, cid aan hadda dan kale leenahay gooniya male, waa bixinaynaa insha Allahu. Shaqada saasaan ku wadaynaa haddii Ilaahay idmo.
Howlgalkan wada furista ah ayaa la filayaa inuu wax weyn ka bedelo bilicda magaalada Cadaado iyo xaafadaha cusub ee sameysmaya. Kowthar Cabdiraxmaan Cabdulaahi, warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.